Madaxweyne Xasan Sheekh meesha u socdo waxaa waaye waqti kororsi, annagana meeshaan u soconno waxaa waaye badbaada tu.
Waayahay.
Marka waxaan lee Walaalow, dalka dagaal ha gelin.
Badbaadada oo socota.
Tabtiid adiga aheedaan nahay, annaga adaan kula dhalan, tabtiid adiga aheed ayaan nahay. Maanta meesha aan joogno shirka jira inaan ku qabanayn meeshuu ku lahay muxuu ahay.
Warkan aniga si la yaqaano ayuu ii deeqay, weliba qalbigayga si la yaqaano ayuu u galay. Micnihiisana waxaa la yidhaahdaa, aniga shalay doorasho qof iyo cod ah ayaan watay, adigaa ii diiday oo iga hor istaagay, aniguna maantay ayaan kaa hor istaagaa. Wixii shalay aad samayday ayaan samaynahaa la yidhaahdaa. Warka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa fahma kaas horta, si la yaqaano ayaan u fahmay. Su-aal baa ka taalla marka: qof iyo codkii shalay la waday iyo qof iyo codka maanta la wado isku dariiq ma yihiin? Su-aal ayaa ii taalla, waase u soo laabanayaahe. Hadal xaqiiqaan idiin wadaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud walaal ma laha, walaal ma laha. Soo waxaa garatay maaha? Maxaan ula jeedaa hadalkaa ma taqaanaa? Marka bal muuqaalkan ila daawada.
Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaye, war meesha dowlad ma loogu imaanaya? Wax lagala wareego ma loogu imaanaya? Hadalku taagan yahay inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan u malaynaya hantidaana meelay aadaysa cid og.
Walaalkaa adiga kaa weyn haddiiba uu u arko in aad qaldan tahay ama dhaxalkii idinka dhaxeeyey adigu aad kaligaa cunayso, waajibkiisu waa inuu gacanta kaa qabtaa oo uu ku yidhaahda joog, waa qaldan tahay, waxa aad samaynaysana munaasib ma aha. Haddaad diidana ehel ayaa jira inuu yidhahdo warkaalay ninkan aan wada qabanee, hadduu qaldan yahay, haddaan aniga ka qaldanayna ila arka, inuu yidhaahdo horta waa waajibkiisu. Laakiin inuu inta bannaanka istaago kaa dacaayadeeyo ma aha. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna markaan ku leeyahay walaal ma laha, walaalkii ka weynaay oo dhihi lahay warjoog ayaaba dacaayadda Soomaalida kaleetood u sii horeeyo, doqonta kaleetood iyo dawacadu haba iska googo'satee, walaalkiisi asiga ka weynaa ayaaba dhibaatada ugu sii horeeya oo dadka ugu soo hormaraya. Horta waa kelmadaana kelmadda aanu dhahay Xasan Sheikh walaal ma laha. Hase ahaatee qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaa caawa kasii xaraarad badan. Axmed Madoobe saakay ma la yidhi guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa dowladda Soomaaliya ay ansixin, isaguna jaa doorashadiisi waa kala tuurtayba. Maantay ayaa laga bilaabay isdiyaarinta xildhibaanada. Waxaa wakti loo yeelay musharaxnimada xildhibaanada, maalinta khudbadooda, araajiqabashada iyo codsiga baarlamaanka, maalinka khudbadooda, musharaxiinta madaxweynaha maalintooda iyo khudbadooda, arjiqabashadooda. Ugu dambeys 25-ka Nofembar waxaa la yidhi waa maalinka doorashada Jubbaland. Waa la cayimayba. Odaygu jaawixiisa waa kala tuurtayba horta, waa jadwalaystay, weliba jadwal aan waxba loo fiirin Oo xanaaq lagu jaangooya, jadwal xanaaq lagu jaangooya. Hase haatee waa usoo laabanaya. Hadda waxaan u laabanayaa, maxay aheeday, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada qof iyo cod ah, tii Farmaajo, walaalka waxa uu yahay iyo waajibaadka laga rabo. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Felow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhagan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Inta kaleetood haba iska googoosato, laakiin anigu waxaan aaminsanahay adeerkay Shariif khayr Allaha siiye, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaldan yahay ninkii gacanta qaba lahaa oo dhihi lahay in adeerow joog, haddii uu diidana ehelka iyo qaraabada ku dacway lahay, dhihi lahaa war ninkaani Soomaaliya ku xadgudbayaa ee kaalaya, hadday sax tahay qabta, haddii aan ka qaldanahayna waa ka qaldan tahay ee joog idhaha, ninkii lahay, ninkii dhihi lahay inuu yahay ayaan aaminsanahay. Laakiin ma aysan dhicin in social media layskula baxo ayuu waajibaadkii noqdo. Kolaytaba nin waliba siba wax u fahma labadooda waa laba nin oo walaalo ah, dhacdooda waan ka baxaya. Waxaan aadayaa doorashadii Farmaajo qof iyo cod uu ku sheegay iyo doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod uu ku sheegay. Marka koobaad, Farmaajo dastuur ma furin horta, dastuur ma taaban. Kow, doorasho qof iyo coda in la galana in dastuurka la furaa ka horeyso horta marka koowaad. Kow, guddiyaal doorasho oo qof iyo cod ahna ma samaynin. Kaaga darane, asigoon waxba qabanin ayaa mandate-kii kow ka yimi. Waxbaa soo qabanin oo doorasho qof iyo cod aan qabaa dhahay aa mandate-kii kow ka yimi. Mandate-kiisii dhowr maalmood dabadeed ayuu yidhi horta maanta waa ku darsanayaa, waa ku darsanaya, mandate-kii aba ka dhacay. Laakiin Xasan maalinkii la doortay la dagaalanka Shabaab uu bilaabay, dastuurka uu ku xejiyey, dhismaha doorasho qof iyo cod ah ayuu galay ayadoo 2 sano u buuxsamay. Process-aa u socda. Maxaa loogu dhegan yahay? Yaa ii sheegi kara? Yaa usoo qayba dadkaan dhahaya Xasan doorasho qaba maa? Yaa usoo qayba? Malaadana jawaabteeda waa rabaa. Labadaa dhina intaasay ku kala dugan yihiin, waxaqabadna waa ku kala dugan yihiin. Soo aad garatay maaha? Nin dowladnimo raba iyo nin ciil qaba ayayna ahaayeen. Ka socotaa. Marka waxaan aadayaa, haddii Allah awoodali uu ii ogolaado, Axmed Madoobe. Waa kala tuurtay wixiisa odayga Axmed Madoobe, wixiisa caadi u kala tuurtayba horta. Maanta yaa laga bilaabo 16-ka ah, 15-kana doorashaa la gelayaa. Intaa maxaa ku dhex jira mataqaana? Is-sheegitaanka musharaxa xildhibaan, doorashadiisa, guddoonka baarlamaanka, soo sheegitaanka musharaxnimadiisa, maalinka khudba jeedintiisa, maalinka doorashadiisa, musharaxa madaxweyne is sheegidiisa, maalinta shahaada qaadashada iyo khudbaynta, iyo maalinkii doorashada. Jawaaba la kala tuurtaba kow. Sheekadan kow iyo kabarta baa la yidhaahdaa. Halkaa marka iga jooji, halkaa stop ku dheh, hawshaan jooji, waa lagu kala baxay. Meeshay tagtana waa arki doonaa. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda Online-ka, fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aadaada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garay, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.